Waxaynu ku jirnay kitaabkii 40-ka xadiid ee ku saabsan fadligan 10-ka maalmood, darsigii ugu dambeeyey insha Allahu caza wajal, iyo 11-kii xadiis ee ugu dambeeyey insha Allah ayaynu qaadan doonaa, ama 12-kii xadiis ee ugu dambeeyey. Alcuyuub almaanicatu min ijzaa'i aludxiya, ceebaha diidaya in udxiyadii ay ansaxdo. Qaala Cubayd bnu Fayruuza: qultu lilbaraa'i bni Caazibin radia allahu canhu: xadithnii bima kariha aw nahaa canhu rasuulu allahi sala allahu alayh wasalama min aladaaxi. Faqaala: qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam haakada biyadihi wayadii aqsaru min yadih, arbacu laa tujzi'u fi ladaaxi: alcawraa'u albayinu cawaruha, walmariidatu albayinu maraduha, walcarjaa'u albayinu dalcuha, walkasiiratu alatii laa tunqi. Qaala: fainii akrahu an yakuuna naqsun fi luduni. Qaala: fama karihta minhu fadachu wala tuxarimhu cala axad. Akhrajahu الnasaa'iyu wabnu Maajah. Xadiidkan ay soo wariyeen Nasaa'i iyo Ibnu Maaja iyo Atirmidi. Qaala Cubayd bnu Fayruuz wuxuu yidhi: qultu lilbaraa'i bni Caazibin radia allahu canhu, saxaabiga Albaraa bni Caazib waxa aan ku yidhi: xadithnii, iiga waran, bimaa kariha, kuu kahday ama uu dhibsaday ama uu nacay, aw nahaa canhu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ama rasuulka Ilaahay uu naga reebay, oo min aladaaxiyi, xagga udxiyada ah, waxyaalaha lagu udxaysanayo, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday iga waran. Faqaala, wuxuu yihi saxaabigii Baraa bnu Caazib: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: haakada biyadihi, sidaas intuu afarta farood uu taagay ayuu yihi, sidaas ayuu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam. Wayadii, gacantayda ayaa aqsaru ka gaaban min yadihi, gacanta nebiga sala allahu alay wasalam. Yani nebigu sidaasuu yihi alayh salatu wasalam, afarta farood buu nebigu alayh salatu wasalaam uu fiiqay ama uu taagay, se gacantaydaa ka gaaban gacanta nebiga sala allahu alayh wasalam. Arbacun, nebigu wuxuu yihi afar, laa tujzi'u fi ladaaxi, ulxada ma galaan, udxaysiga ma galaan afar. Alcawraa'u, tii cawarneed ee albayinu cawaruha, cawarnaanteyduna ay caddayd ee ay muuqatay, neefkaa cawaran ma gelayo ulxo. Waalmariidatu, tii bukaanka ahayd ee albayinu maraduhaa, bukaankeeduna weliba uu caddaa oo uu muuqanayey, taasina ma gelayso ulxo. Waalcarjaa'u, tii dhitinaysay ee albayinu dalcuhaa, dhitinteeduna weliba ay muuqatay, taasina ma gelayso ulxo. Waalkasiiratu, tii weydda ahayd, allatii taasoo laa tunqii, wax dhuuxa aan lahayn, oo weydii aan maraq iyo waxba aanay ka baxaynine, yacni besta ahayd, taas iyaduna ma gelayso ulxo. Afar taasuu nebigu diiday sala allahu alayh waalih wasaxbi wasalam. Qaala saa'ilkii Cubayd bnu Fayruus wuxuu yihi: fainii akrahu, haddaba anigu waxaan dhibsanayaa, an yakuuna naqsun fi ludun, dhegta inay wax yar jeexanta, xataa dhegtu ay jeexan tahay waan dhibsanayaa buuri. Qaala saxaabigii wuxuu yihi: famaa karihta minhu fadachu, waar waxaad nacdo ama aad dhibsato iska dhaaf, fadachu, faraha ka qaad, walaa tuxarimhu calaa axad, laakiin dadka muslimiinta ha ka xaaraantinimeyn, waxaanu Ilaahay xaaraan ka dhigin adigu ha ka dhigin xaaraan. Akhrajahu Nasaa'iyu bnu Maaja. Xadiidkan alimaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yihi: maa axsanahu min xadiid, Allah xadiiskan maxaa ka fiican, maa axsanahu min xadiid, xadiidkan maxaa ka cajiibsan. Saxaabigu waxa uu tilmaamay nebigu sala allahu alayh waaalih wasaxbi wasalam uu sheegay afar ceebood. Afartaa ceebood haddii neefka hal ceeb oo ka mida laga helo, neefka in lagu ulxaystaa wuxuu noqonaya mid aan bannaanayn. Afartaa ceebood daabidka kulminaya afartaba waxa ay tahay ceebahani inay wax u dhimayso hilibkii iyo tusaale ahaan nafaqadii neefkani uu yeelan lahaa. Oo iminka ta cawaran, cawarnaantu Waxay wax u dhimaysaa hilibkii, waxay wax u dhimaysaa nafaqadeedii iyada, maadaama labada ilood il ay la'dahay, dee geedkii halkay midig iyo bidixba ay wax uga cuni lahayd oo dhirta midigga bidixba wax ka xiga ay u arki lahayd, dee dhinac baanay arkayninba. Taas marka waxay keenaysaa in daaqeedii uu ka yaraado iyo nafaqadeedii ay ka yaraato tan labada iloodba dee qabta. Marka waxa alcawraau lbayinu cawaruha ma soo gelayso, ulxadeeduna ma ansaxayso in lagu ulxaystaa. Almariidatu lbayinu maraduha, tii xanuunsanaysay ee xanuunkeeduna weliba uu muuqday, taasna way muuqataayo, dee iyaduna ulxa ma gelayso, waayo dee xanuunkana wuxuu nuqsaaminaya oo uu dhaawacaya hilibkeedii iyo maraqeediiba. Alcarjaau albayinu dalcuha, taa dhutinaysa ee weliba dhutinteedu ay muuqato, iyaduna dee tan caafimaadka qabta halka ay gaadhayso ma gaadhayso, hadday tahay intay daaqayso iyo hadday tahay intay u socon karto iyo awoodda ay leedahayba. Alkasiiratu alatii laa tunqi, weydii bilaa dhuuxa ahayd, iyaduna ma gelaysa ulxo oo waayo dee weydani dee waa neef waxa weeyaan nafaqadiisii ay yar tahay, subaga ka baxayaa yar oo maraqa ka baxayaa yar oo hilibkeedii baa yar, sida awgeed iyaduna ma gelayso ulxo. Afartaasaa nabigu sala allahu alayh waaalih wasaxbihi wasalam uu sheegay. Culammadu waxay yidhahdeen waxaa looga qiyaas qaadanayaa ceeb kasta oo wax u dhimaysa hilibka, wax kasta oo wax u dhimaya maxay hilibka. Inahan la sheegay waxa la midka iyo waxa ka sii daranba. Iminka ka warran haddii labada indhood ba ay leedahay, hadday tahay mid indhoola ka warran, neefkii labada indhood ba la'aa, isagu ma gelaya ulxada? Ya ma gelaya? Sabab nabigu alayh isalaatu wasalaam afar buu sheegay, afartaa may ku jirtaa? Alcamyaau, tii indhaha la'ayd may ku jirtaa? Dee cawarnaan baa la sheego hal ila inay leedahay, bal hadday labadaba leedahay ka warran, way ka sii darantay soo maa? Xaaladdu waa ka sii darantay. Waxaa la sheegay alcarjaau albayinu dalcuha, tii dhitinaysay ka warran, tii bilaa lugta ahaydba soo kama sii darna? Tii laba lugood lahayd ka warran, soo kama sii darna? Marka yani afartan nabigu alayh isalaatu wasalaam uu sheegay waxaa laga qiyaas qaadanaya wixii la mida ama wixii ka sii daran. Ayib, waxyaalaha culimadu isweydiiyaan waxaa ka mid ah tii bilaa ilkaha ahayd. Haddaynu helno neef bilaa ilkaha, isagu ma gelaya oo ma lagu udxaysanaya? Ulxo ma gelaya mise ma gelayo? Ilkaha ma ilaahay u abuur oo dabeetana ka daate mise loomaba abuurinba? Haddii aan looba abuurin dee waxba kama maqnaa, waa kaamila, waa dhammaystiranteed. Laakiin haddii intuu ilaahay u soo saaray ilkihii ay ka daateen, iyadu de waa naqsi, waxbaa ka maqan dee, soo maaha? Kadalika aydan ka warrama tii bilaa geesaha ahayd. Waxaa inoo iman doonta nabigu alayh isalaatu wasalaam inuu nabigu alayh isalaatu wasalaam uu ku ulxaystay ama uu ku udxiyaystay wan geesa leh. Ka warran tii bilaa geesa ahaydba, ma gelaysaa udxada, udxiyada? Ya ma gelaysaa? Sabab waayo dee geesa la'aantu dee neefkii ma saameynayso soo maaha? Hilibkiisii iyo maraqiisii iyo cuntadiisii iyo nafaqadii midnaba saameyn kuma laha. Ayib, tii dhegta go'neyd ka warrama, dhegta go'anba ma gelaysaa? Ma gelayso iyaduna. Tii dhegta jeexneed ka warrama, ama dhegta dalooshay, dhegtaa jeexan ma gelaysaa iyadu? Haa, waa gelaysaa. Waayo waxaas waa maxay? Dee tan xadiiska ku jirtaaba soo maha, inuu ninkii yidhi raawiga ahaa waxaan anigu necebahay dhegtu xataa inay, deedna waa ka yidhi aduu iska dhaaf, laakiin dadka kale u diidi. Ayib, tii dibka gooneed ka waran, dibkaa la goostayba ma gelaysaa? Ma gelayso, waayo nuqsaan de, waxbaa ka maqan de, waxbaa ka maqan soo maaha? Ayib, tii Ilaahay subxana wa tacala uu abuuray iyada oo bilaa dibba ah, iyadoo bilaa dibaa la abuurayba, waxba kama maqna soo maaha? Saasay kaamilku tahay, way gelaysaa. Marka calaa kulli xaal afartaa arrimood baa ugu waaweyn, waxa kalena waa lagu qiyaas qaadanaya. Wax kasta oo hilibka dhaawacaya ama waxyeelaya ama nafaqadii tusaale ahaan wax u dhimaya waxay noqonaysaa mamnuuc. Haddaba shuruudda udxiyada Marka la udxaysanayo waxay leedahay afar shardi. Khalaas, waxaan doonaa afartaa shardi inaad qorataan, si fiican loo fahmo, dabeetana aada ogaatid. Marka neefka tusaalahaan haddaad qabato sayladda oo kale, waa inaad dadka xaqa u sheegtaa iyo khayrka iyo wanaagga, waa tiraa neefkaasi waa gelaya, kani ma gelayo, kani waa udxiyo. Khalaas. Ashart alawal, afarta shardi ay leedahay udxiyadu, ashart alawal an takuuna min bahiimati alancaam, an takuuna min bahiimati alancaam, waa inay noqoto waxaan qofku ku udxaysanayaa xoolaha Ilaahay subxana wa tacaala uu ina siiyey, ama geel ama ari ama lo. Waxaan intaa ahayn udxiyo ma gelayo, soo maaha? Ka waran haddii xamaam lasoo qabsado lagu udxaysto, ma gelaya? Ama digaagadii ma gelaysaa udxiyo? Ma gelayso. Marka an takuuna min bahiimati alancaam, waa inay noqotaa xoolaha Ilaahay subxana wa tacala uu inoo baneeyey. Ashart athaani an tabluga asina almatluuba, da'dii la doonayo waa inay gaadhaa. Oo hore waxaynu usoo qaadanay udxiyada ama neefka lagu ulxaysanayaa inuu u baahan yahay da inuu gaadho. Horeynu soo sheegnay, soo maa? Da'daas maxay ahayd? Xagga arigoo kale, arigoo kale ya ayuu ka jawaab. Ariga shardigeedu waa maxay marka lagu udxaysanayo? Bal hadda aynu eegno caawa, bal fuqahadu say u jawaabaan. Ya ma haysaa? Ma haysid? Ha, haya, waan gartay, ma hayo. Ha, ya ha, ma hayo. Ha, sug, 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 waxba. Rag baa wixii isku duduubay, rag baa wixii mooday inay isku mid yihiin. Arigu miyaanu sii kala baxayn? Ya war, arigu mi isku jiraa? Miyaanu sii kala baxayn? Rag baa isku wada qaaday wixii bade. Waay, ariga maxaa loo kala qaadaya? Idihii, riyihii, soo maaha? Ayib, haddii markaa riyi ay noqdaan, riya maxaa shardiya? Waa inay 2 sano dhammaystirtaan oo sanadkii saddexaad ay galaan, soo maaha? 2 sano waa inay dhammaystirtaan oo sanadkii saddexaad ay galaan. Marka waxartii yareed iyo ma gelayaan, soo maaha? Ceesaanta yareed intaan gaadhin iyo waxaas waxay noqonayaan maxay? Hilib neef adigu aad qalatay. Xadiiskii waxaynu soo marnay saxaabigii, saxaabiga keliya nebigu u baneeyey alayh isalaatu wasalaam ceesaan yar oo aan intaa gaadhin, kumuha saxaabigaas? Kumuha? Ya Abu Burdata bnu Niyar. Halkaa saxaabigu nebigu wuxuu u baneeyey alayh isalaatu wasalaam waxar yar inuu ku udxiyaysto. Markaasuu weliba nebigu u sheegay sala allahu alay wasalam, adiga cid aan ahayn oo ummadda Nebi Maxamed ka mida oo udxiyo ay u gelayso waxar yari oo adiga un. Taas markaa waa xaggii arigii, waa xaggii waxaan ujeedaa riyihii, soo maaha? Idihiina, idihii iyo ka warran, Ibraahim? Ya 2 sano, hal sano, hal sano waa inay dhammaystirtaan oo sanadkii maxay hal sano ay dhamaystiranayaan, waxay gelayaan sanadkii labaad. Waayo, halkaa maxaa kale laga soo reebay? Wax kalea laga soo reebay. Qofkii wax kale waaye yaa ku daraya halka idaha? Ya ma maqlayo. Haddii la waayo, soo maaha, baraarkii yara baa laynoo fasaxay. Maxay? 6da bilood ahaa ayaa sharcigu baneeyey, ilaa an yacsura calaykum fatadbaxuu jadacatan min adda'ni. Taas waa xaggii arigii weeyaan, oo idihii riyihiiba leh. Loodii iyada ka warrama, dadeedu waa imsa? Ya 2 sano. Waxay isku mid yihiin maxay? Riyahay isku mid yihiin. Geelii ka warrama, 5 sano, waa inuu 5 sano dhamaystirta. Marka shardiga labaad waa maxay? An yabluga asina aw an tabluga asina almuctabar ama almatluub, da'dii la doonayo waa inay gaadhaan. Asharط athaalith, shardiga saddexaad neefka lagu udxiyaysanayo, faqdu alcaybi alladii yunqisu alma'kuul. Faqdu alcaybi waa in la waayaa ceebta hilibka dhaawacaysa. Faqdu alcayb alladii yunqisu alma'kuul, waxaan la cunayo cuntada ceebta wax u dhimaysa. Waa kuwan hadda sheegayna, afarta Nabigu alayh salatu slam uu sheegay iyo kuwa laga qiyaas qaadanayo. Ta afraad, anniyatu cinda adabxi. Marka la gowracayo waa inaad niyeysataa inuu neefkan yahay maxay? Neef udxiyo ah. Haddii kale muxuu ka noqonaya?
Dee wuxuu kaa noqonayaa nin dee reerkiisii maalinkaa casuumay umaadna noqonaysaa, ajarkii udxiyada iyo wixii o dhan dee heli maysid. Maxaa la doonayaa? Niyada maxay? Bismi illaahi iyo niyaddu inay israacaan, soo maaha? Anniyatu cinda dabxi. Ayib, maxaa u kala dhexeeya neefka udxiyada ah ee aad ku udxaysanayso iyo neefka reerkaaga aad u qalayso markaad hilib u baahato ama maraq? Waxaa u kala dhexeeya maxay? Anniya. Inama alacmaalu binniyaat. Waa inaad niyeysato maxay? Neefkan inuu yahay udxiyo oo aad ku ulxaysanayso. Ayib, min axkaami aludxiya: can caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam amara bikabshin aqrana yata'u fi sawaad wayabruku fi sawaad wayanduru fi sawaad, fautiya bihi liyudaxiya bihi, faqaala laha: ya caaishatu, halumi lmudya. ثuma qaala: ishxadiiha bixajarin, fafacalat. ثuma akhadaha waakhada alkabsha faadjacah, ثuma dabaxahu, ثuma qaala: bismi illah, allahuma taqabal min muxamadi waali muxamadi wamin ummati muxamadi, ثuma daxaa bihi. Akhrajahu Muslim. Muslim wuxuu ka soo wariyey Caaisha radi allahu canha ardaaha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, amara bikabshin, neef ayuu nebigu uu amray calayhi salaatu wasalam, yacni in neef loo keeno, yani kabsh, wan nebiga in loo keeno calayhi salaatu wasalaam, wankaasoo aqrana geesale, wan geesale in loo keeno, yata'u fii sawaad, halka uu ku tallaabsanaya ay tahay madow. Yani waxaa loo jeedaa yani lugahan uu ku soconaya ay yihiin maxay? Midabka madowga. Wayabruku fii sawaad, halkuu ku fadhiisanayana ay tahay madow. Wayanduru fii sawaad, indhaha meeshuu wax ka arkaya ama wuxuu wax ka eegayana ay tahay madow, yani intaasna maxay? U madow. Fautiya bihi, nabigaa loo keenay sala allah alay slam, liyudaxiya bihi, si nabigu alayh salatu slam ugu udxaysto. Faqaala laha, nabigu wuxuu ku uri: yaa Caaishatu, Caaishaay, halummi lmudya, midida ii keen. Halumii, waxaad ii keentaa, almudya, midida. Uma qaala, nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: ishxadiiha, midida ii afee, oo bixajarin, weliba dhagax, dhagax ku afee ayaa nabigu alayh salaatu wasalaam, midida ii afee oo dhagax weliba ku qor. Fafacalat, way samaysay. Uma akhadahaa, nabigu mididii buu qaaday sala allahu alay wasalam, wa akhada alkabsha, neefkiina nabigu waa qabtay alayh salaatu wasalaam, wankii, faadjacahu, wuu jiifiyey. Uma dabaxahu, nabigu alayh salaatu wasalaam waa gowracay, waa bireeyey. Uma qaala, nabigu wuxuu uhi: bismi illaah, allaahuma taqabal min Muxamed, Ilahay Nabi Maxamed ka aqbal, wa aali Muxamadin, ehelka Nebi Maxamed ka aqbal, wa min ummati Muxamadin, ummadda Nebi Maxamed oo dhanna ka aqbal sala allahu alay wasalam. Uma daxaa bihi, nabigu ku udxaystay sala allahu alay wasalam. Akhrajahu Muslim. Xadiidkan waxaa ku sugan nabigu inuu calayhi salaatu wasalaam uu ku udxiyaystay wan. Marka bahiimat lancaam, xoolahoo dhan ba waxay geli karaan maxay? Udxiyo ayay geli karaan, laakiin wanka ayuu nabigu si gaara calayhi salaatu wasalaam nebigu u jeclaa, isagaana nabigu ku udxiyaystay sala allahu alay wasalam, isagaana ka hilib macaan oo ka waxa weeyaan ka fiican waxa weeyaan waxa kale. Laakiin haddii qofkii ari neef riya qofku hadduu ku udxiyaysto waa ka ansaxaysa, daadii haddii la gaadho la doonayay. Caaisha nabigu wuxuu ku yidhi alayh salaatu wasalaam: midida ii keen. Markii dambe nabigu wuxuu ku yidhi alayh salaatu wasalaam: midida maxay? Ii afee afkeeda. Maxaa ku sugan? Alixsaan. Ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Wax walba Ilahay wuxuu jecel yahay in loo samafalo. Marka neefkaa la gowracayo samafal buu u baahan yahay. Samafalkiisu waa maxay? Waa in wax midi haatan afaysan inaad mar si fiican u mariso oo doodna nafta aad si fiican aad uga saarto oo nafta inaad ku kirkirin. Ixsaanka iyo samafalka Ilaahayna faray bay ka mid tahay. Sidaa awgeed nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: washaata in raximtaha yarxamuka Allah. Neefka xoolaha ah haddaad u naxariisato, Ilahay baa kuu naxariisanaya. Shuf, naxariista Ilahay meel kasta way ku jirtaa, lakin waxaa la doonaya qofku inuu fahmo oo uu ka doono meel walba inuu ka doono. Addoonka Ilaahay waafajiyo naxariista Ilahay inuu meel walba uu ka raadiyana, marka dambe waa la kulmaa naxariista Ilahay ballaadhneed subxaana wa tacaala. Marka nabigu alayh salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: si fiican u soo afay. Markaasay soo afaysay Caaisha radi allahu anha ardaha. Weliba waxa fiican marka la afaynayo neefku inaanu arkayn. Haddii wankiisa saa ku soo egaya baashaad afaysato, yaa ixsaanka iyo samafalkii maaha. Haddii laba wan ama laba neef aad doonayso inaad ku udxiyaysato, nabigu alayh salaatu wasalaam laba wan buu ku ulxaystee.
Ku udxiyaystay nabigu alayh salaatu wasalaam, waa inaanad istusin neefkii oo eegaya oo kii oo arkaya, waa inaanad kan maxay dhiiggii oo halkaasaa u duwadsan oo dabeedna markaasuu dabeedna u qalbi jabaya. Waa inaad u naxariista, waa inaad ka qarisaa, meel kale waa inaad gelisaayo, kanna meel kale hata. Waxay ka mid tahay naxariista, bay ka mid tahay naxariista nebigu inoo sheegaya alayh salaatu wasalaam ayay ka mid tahay. Waxaanay ku tusinaysaa islaamkeenu siduu cajiib u yahay, yani xataa neefkaa xoolaha ah ee sharcigu uu ina faray in la gowraco, qaabka loo gowracayo iyo sifada loo gowracayo iyo sida loo gowracayo iyo naxariista ku sugan shareecadeenu siday cajiibka u tahay, siday u tahay shariica mutakaamila, yani wax walba naxariis iyo wanaag iyo samafal. Yani gaalada hadda waxay ku addacotaa xuquuq linsaan, xuquuq linsaan. Insaankana waa kuwa ku baabiinaya Falastiin. Maalin kastaanu habaarayno Falastiin iyo Suuriya iyo waxaa ka dhacay waa maxay? Ya gaala wadda soo maha? Ayna xuquuq linsaan? Marka waliajli hada wixii baa ka qasanba, ila wixii waa qaanuun wadciya, wixii maaha qaanuun rabbaaniya oo Ilaahay uu dejiye maaha. Sidaa awgeed qofka dhanba waxaa kala qiimo badan, qof dhan oo muslim ah waxaa kala qiimo badan ay xayawaan oo weliba nijaasa oo sharcigan uu gaadhsiiyey. Eygaasi wuxuu afka geliyo 7 goor baa la xalaya, kaasay hadhii habeen maxay saa u sitaan. Markaasaa xoola loo dardaarmaya, markaasuu qof intuu markuu sii baktayayo u odhanaya: "Xoolahayga waxaan u dardaarmay intaasoo milyan waxaan u dardaarmay eygayga." Subxaana Allah. Marka nidaam qasan oo qaldan oo waxa weeyaan rabbaani aan ahayn weeyaan. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala shay walba meeshiis ayaa Ilahay subxana wa tacala udhigay. Xayawaan muxtarama ayaa jira oo la dhowrayo, la ilaalinayo. Xayawaan waxaa jira hayru muxtaram ah. Marka innaga eyga iyo doofaarku xayawaanaadka waxay ku jiraan hayr muxtaramka ah, xurmo aan lahayn, waxa ixtiraama aan lahayn, bal nijaas ah. Ilaahay subxana wa tacaala abuuray ayaana ka dhigay nijaasta. Wa akhada alkabsha faadjacahu. Wankii nabigu alayh salatu wasalaam wuu jiifiyey. Fuqahada waxyaalahay ka hadleen waxaa ka mid ah: ma dhinaca midig baa loo jiifinaya mise dhinaca bidix? Ma waxaa loo legdayaa dhinaca midig mise waxaa loo legdayaa dhinaca bidix? Ya ma legday marna? Nin baynu u baahnay legday oo odhanaya dhinaca midig ba. Cabdiraxmaan, hadduu guran yahay sax. Marka midig baa loo legday mise bidix? Markaa dhinaca loo dhigaya daana guran sax. Ya dhinaca midigta, bidixda, dhinaca bidixda oo waa garta. Ya bidixda, bidixda soo maa. Calaa kulli xaal labada dhinac kii loo legdaaba waa kii kale, laakiin dhinaca bidix baa fudud bay dhahdeen, huwa ashalu wa arfaq. Waliba fuqahada qaar waxay ku soo dareen wa huwa camalu lmuslimiin, muslimiintu sidaasay samaysaa. Marka waxay uga jeedaan un yani dadkii hore saasaa laga soo gaadhay, laakiin labada dhinac kii loo legdaabaa midig iyo bidix, laakiin waxaan dhinaca bidix waa maxay fudud oo xagga gowraca isagaa u fudud iyo midida markiiba. Marka waxaan doonaa insha Allah hadda marka ay gaadho insha Allah Axadda si fiican loo eego dhinaca midig iyo dhinaca bidix, ila wixii markaanaad cilmi badan aanad u lahayn eegi maysid be, bisigun baa loo qabanaya. Laakiin marka masaladu ku soo marto dee si fiican baad u qabanaysaa. Hadda masaladaasi meel bay ku taalla. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu bireeyey. Ha way fiicanta in loo jeediyo jihada oo bisiga loo qabto, saynu hadda tilmaami doonno. Marka nabiga alayhi salatu wasalaam waa jiifiyey, bacdeen bisiku nabigu u qabtay. Riwaayadka qaar waxaa ku soo aroortay bismi illaahi allahu akbar, labadaasuu nabigu isku daray calayhi salaatu wasalaam. Fuqahadeena shaaficiyada qaar waxay ku sii daraan salliga nebiga. Minhaajka waxaa ku qoran, minhaajka waxaa ku qoran wayusallii cala anabiyi sala allahu alayh wasalam, nebigana weliba waa ku sallinaya, salligu raacinaya. Laakiin nebiga waxaa laga hayaa un calayhi salaatu wasalaam waa bisinka iyo takbiirta, labadaasaa nabiga ka ansaxay alayhi salatu wasalam, waanayna soo martay. Marka labada qofka hadduu ku kaaftoomo axsan, sidaasaa fiican, taasaa muttafaqun caleyhi. Ta kale hadhow dood baa gelaysa, waa lagugu qabsanaya, daliilkeen baa lagugu odhanaya, soo maaha? Marka laakiin labadaasoo keliya inu ku kaaftoonno weeyaan, bisinka iyo takbiirta. Kadib nebigu wuu duceeyey, wuxuu yihi: "Allahuma taqabal min Muxamedi wa aali Muxamed wa min ummati Muxamed." Ilaahay oo Nebi Maxamed ka aqbal, ehelka Nebi Maxamedna ka aqbal, ummadda Nebi Maxamed oo dhanna ka aqbal. Waa maxay sidaas? Waxay yidhaahdeen xadiidkan waxaa ku sugan in uu Qofku awood uu u leeyahay udxiyadiisa inuu ajarkeeda cid kale uu la wadaajin karo, cid kale uu soo gelin karo. Oo waxaad samayn kartaa udxiyada aad qalanayso inaad waxa weeyaan dadka aad jeceshahay oo dhan ee ehelkaaga iyo labadaadii waalid ay ugu horeeyaan iyo ubadkaaga iyo carruurtaada iyo dadkaad walaal ahaydeen, ajarka inaad dhammaan soo wada geliso. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam neefkii uu ku udxiyeysanayay ummadda Nebi Axmed oo dhan buu soo geliyey oo yuri Ilahay oo ka ajarsii. Marka waxay dhahan waxaa ku sugan maxay? Jawaazu alishtiraaki fi thawaabi, thawaabka inuu qofku la wadaajin karo cidduu doono, oo uu odhan karo Ilaahay iga aqbal aniga iyo ajarkana Ilahay waxaad ila wadaajisaa hebel iyo hebel iyo hebel, labadaydii waalid iyo ubadkaygii iyo carruurtaydii iyo dadkaanu asxaabta nahay iyo ummadda Nebi Maxamed oo dhan ba. Waa wax jaa'is oo iska bannaan. Riwaayadka qaar waxaa ku soo aroray waman lam yudaxi min ummati Muxamed, iyo qofka aan udxiyeysan ama ulxaysan ummadda Nebi Maxamed ka mid ah, in Nebigu si gaara uu xusay oo qofka maadaama isagu aan u udxiyeysan in ajarkii halkan uu ka helo. Marka calaa kulli xaal waxaa ku sugan xadiidka oo lagala baxayaa in ay bannaan tahay qofku neefka uu ku udxiyeysanayo ajarkeeda inuu cid kale ku xusi karo, oo Ilaahayo ciddaana ka ajarsii, anna iga ajarsii, Ilaahayow ciddaana ka ajarsii la odhan karo. Waxaa kaloo ku sugan xadiidka reerka dhan ama qoyska dhan inuu ku filan yahay maxay? Inuu ku filan yahay maxay? Hal neef. Oo halkaa neef baa Nabigu alayh salaatu wasalaam isaga iyo xaasaskiisii oo dhan Nabigu alayh salaatu wasalaam, maadaama isagu mas-uulkii Nabigu ka yahay alayh salaatu wasalaam, halkaa neef baa ku wada filnaadayba. Soo ma aha? Xadiidkaas intii kale waa iska caddahay baan filaya. Altakbiiru fi lcashri maca ayaami tashriiq. Qaala Allahu tacaala liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu isma Allahi fi ayaami macluumaatin calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam fakuluu minha waatcimuu albaa'isa alfaqiir. Waqaala Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma wadkuruu allaha fi ayaami macluumaat, ayaamu alcashr, walayaamu almacduudaatu ayaamu tashriiq. Altakbiiru fi lcashri maca ayaami tashriiq. Halkaasaynu kaga baxnay axkaamtii udxiyada. Hadda waxaynu gelaynaa takbiirtii arrimihii kale. Altakbiiru fi lcashri, 10-ka maalmoodba in la takbiirto, maca ayaami tashriiq, iyadoo saddexda cisho lagu darayo. Yacni bishan aynu ku jirnay Carafo imise maalmood baa markaa la takbiiranaya? Ya 13 maalmood baa la takbiiranaya. Subxaana Allah, 13 maalmood ayaa la takbiiranaya bishan hadda aynu ku jirnay Carafo. 8 maalmood takbiirtoodu waa takbiir mutlaq baa la yidhahda, waa takbiir sii daysa. Shanta maalmoodee kalena takbiirteedu waxaa la yidhahda muqayad, waxay ku qaydan tahay oo ay ku xidhan tahay oo ay ku dabran tahay hee salaadaha marka laga baxo. Maalinka sagaalaad yowmu sabtida soo socota bacda salaati alfajri laga bilaabo takbiirta bilaabantaa waxay ku dhammaanaysaa maalinka 13aadka salaada casar. 23 salaadood ayaa markaa la takbiiranaya. 23 salaadood ayaa dabadooda la takbiiranaya. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu uhi liyashhaduu manaafica lahum, waa xajkii. Waadin fi nnaasi bilxaji, Ilahay wuxuu uhi dadka ugu baaqa xajka. Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka, waxay ku imanayaan rijaalan. Maa macnaa rijaalan? Rijaalan ya rijaalan wanisaan, mise rijaalan keliya? Rijaalan wanisaan mise rijaal ya iyagoo lugeynaya, raajiliina biarjulihim, lugahooda iyagoo ku socda. Rijaalanka u qaada rajulkii hadhow aayadda ku fasirin, yatuuka rijaalan, iyagoo raggay ku imanayaan. Hawl sheekh, luqa alcarabiyada waxay u baahanta sheekh fahan, tafsiirka waa u baahan sheekh af carabigii. Marka ya'tuuka waxay ku imanayaan maxay? Rijaalan, iyagoo soconaya oo lugahooda ku soconaya ku imanayaan. Wa calaa kulli daamirin, iyagoo wax fuushan, gaadiid fuushan ayay ku imanayaan, oo fardihii iyo tusaalaan awrti. Ya'tiina min kulli fajin camiiq, dhinac walba way ka imanayaan. Liyashhaduu manaafica lahum, liyashhaduu manaafica lahum, yani xajka ugu baaq, xajka ay imaadaan si ay u arkaan wax waxtar u leh xajka. Markaa maqaasidiisa maxaa ka mid ah? Ujeedooyinka xajka maxaa ka mid ah? Qofku waa inuu arko maxay? Manaafic, waxyaalo waxtar u leh. Maxaa ka mid ah waxa waxtar kale? Ummadaha kala duwan qofku inuu arkaa waa manaafic. 55 sano salaado la tukado, salaa waaxida, Wafadlu llahi waasic. Insha Allah inaguna niyaddeenu xaggaasay jirtaa si ajarkii wax laynaga qoro. Anniya hunaak insha Allah, inama alacmaalu binniyaat. Haddaad insha Allah si fiican u niyeyso, ajarkii waxbaad ku leedahay, la soco. Marka liyashhaduu manaafica lahum, manaaficda maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaya qofku inuu dadkii kala barto, qowmiyaadkii kala duwanaa qofku arko, dad badanoo ay asxaab yihiin buu qofku meesha ku arkaya, ummad badan bay waxaweye ay isbaranayaan. Ilaa Cikrima uu gaadhsiiyey liyashhaduu manaafica lahum liqaa'a alculamaa, culamada in lala kulmo. Ad culamadii dee magliga maqli jirtay, aad hebel iyo hebel iyo hebel aad u aragto. Xajku waa mawaasimta ugu cajiibsan ee culamada lala kulmo, waayo caalamka meel kasta iskaga imanayaan. Weliba tulaabulcilmiga ijaazooyinka iyo jecel asaaniidda inay helaan, waxaad helaysaa maxay? Mashaaikhdii iyo raggii ahlucilmiga ka yimi Bakistan, kuwii ka yimi bilaad almaqrib, kuwii ka yimi Hindiya, kuwii ka yimi Yaman, kuwii ilaa waxa weeyaan Morocco, bilaad almaqrib ka yimi, wixii oo dhan baa meel keliya Ilahay isugu wada keenaya subxana wa tacala. Liyashhaduu manaafica lahum. Meelaha ugu badan ee berigii hore cilmiga lagu kala qaadan jiray buu ku mid ahaa xaramku, waayo waa multaqa, adduunkii o dhan baa ku kulmaya, multaqa dunya, dunidu ka tara leeg tahay, halkaasaa la isugu wada tegaya. Aqoon-yahankeedii, kuwoodii ahlucilmiga ahaa, kuwii aqoonta lahaa, kuwii waxgaradka ahaa, ya liyashhaduu manaafica lahum. Marka arrimo cajiiba runtii ku sugan ardulxaram. Wayadkuru sma Allahi, iyo si Ilaahay ay u xusaan, fii ayaami macluumaatin, maalmo la garanayo. Maalmahaas waa maxay? Ayaamu alcashr, waa 10-ka maalmood sida tafsiirka idinku qoran. Calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam, oo Ilaahay subxana wa tacaala ay ugu mahadnaqaan xoolaha Ilaahay uu ku arsaaqay, xoolaha Ilaahay uu siiyey, bahiimat lancaam, xoolahan geel iyo ari iyo lo'bale ay marna udxiyo ku udxaysanayaan, marna ay tusaale ahaan ay ka dhiganayaan hadyi oo xaramka ay ku qalqalayaan, si Ilahay subxana wa tacala ugu shukri naqaan. Fakuluu minha, wax ka cuna. Damiirka waxaa ku noqonaya fakuluu minha, ya udxiyada iyo hadyiga wax ka cuna. Wa atcimu albaa'isa alfaqiir, qofka baa'iska ah quustay, may albaa'is qofka dhibaataysan weeyaan, alyaa'is baa quustay, albaa'is qofka tusaale ahaan dhibaatooday ee yacni bu'siga iyo dhibta dareemaya, ee alfaqiir baahan, kaa weliba wax ka siiya. Marka udxiyada axkaamteeda waxaa ka mida qofku waa inuu wax ka cunaa, qofku waa inuu udxiyadiisa waa inuu wax ka cunaa. Ilaa culamada qaar ay gaadhsiiyeen qofku inuu udxiyadiisa wax ka cunaa, qaar ay ka dhigaan maxay waajibba. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxbuu ka cuni jiray udxiyadiisa. Hore inuu sheegnay xadiis taa tilmaamaya. Yaa xasuusta? Yaa xasuusta xadiiska tilmaamaya? Xamse ya cinda Albayhaqi. Nabigu muxuu cuni jiray alayhi salatu wasalaam? Beerka, soo maha? Min kabidi udxiyatihi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam neefka uu ku udxiyaysanayo ayaa beerkiisa loo soo saari jiray, markaasaa nebigu wax ka cuni jiray sala allahu alayh wasalam. Marka madhabku wuxuu qabaa, almadhab ashaafici, qofku waa inuu cunaa thuluth, yani neefka waa in loo qaybiyaa saddex qaybood, dabeetana hal thuluth waa inuu qofku maxay gurigiisa lagu kariyaayo maalinkaas waxa uu ka noolaada. Labada thuluthee kalena waa inuu qofku maxay uu baxsadaa oo u sadaqadaysta. Kaasi waa madhabka jadiidka, madhabka shaaficiga jadiidka. Qadiimku isagu wuxuu tilmaama nisfi, almadhab alqadiim lishaafici, nus in loo qaybinaya udxiyadii, nusna aad cunayso, nusna aad siinayso tusaale ahaan. Marka cala kulli xaal taxdiidaadkan un waxa la isku waafaqsan yahay, qofku waa inuu wax ka cunaa, qofku waa inuu maxay udxiyadiisa wax ka cunaa. Marka madhab shaaficiguna jadiidku wuxuu tilmaamaya thuluth. Marka intaad saddex u qaybiso, hal qaybna aad dhigato, laba qayboodna sadaqadaad u baxsato. Weliba waa waajib loo baxso sadaqada. Ka war haddaad udxiyadaada haddaad iskaga ridayso tallaagado bil aad iska cuncunto, taasi maaha udxiyadii. Udxiyadu waa inaad adiguna wax ka cuntaa, dadka kalena wa atcimu albaa'is alfaqiir, albaa'is alfaqiir waa inaad wax ka siisaa. Dee tallaagadda inaad iska ridato maasha. Maqsuudkii ujeeddadii waxaa ka mid ahaa dadka fuqarada ah ee baahan in wax wey maalinka wax laga siiyo. Ayib, haraggeeda ka warrama. Neefkii marka haragga laga saaro ka warrama, isagii xaggee la geenaya? Ma iibin kartaa? In la iibiyo ka warrama ma banaana, waa muxaram. In ka warran kii jazaarka ahaa ee tusaale ahaan nin iyo gabadh kuu doona baa noqdee, qofkii qalay ka warran in la siiyo, ma la siin karaa? Ma la siin karaa? Ma la siin karaa?
Haye, laakiin mushqaayadda haddaad ugu darto, ka warran haragga? Waa la siin karaa? Axsant, waa la kala saaraya, soo maa? Tafsiil baa ku jira. Haddaad uga jeedo haraggan inuu mushqaayad ahaan u qaato, laa yajuus, ma banaana shay. Laakiin haddii markaad mushqaayaddiisii aad siiso, marka dambe haragga aad ugu darto Ilaahay darti, min baabi sadaqa, dhib ma lahayn, laa baas, siin karta. Lakiin maxaa la diidaya? Inuu noqdo haraggani mushqaayad oo wuxuu ku shaqaynayo aad uga dhigto, hada laa yajuus, taasaan bannaanayn. Ibn Cabaas radi Allahu canhu ardaahuma wuxuu ku fasiray ayaami macluumaat, maalmaha Ilahay la xusay, ayaam alcashr, 10-ka maalmood. Alayaam almacduudaat, wadkuru llaha fi ayaami macduudaat fi suurati Albaqara, saddexda maalmood ayaamu tashriiqa ayuu ku fasiray, maalinka 11aadka, 12aadka iyo 13aadka. Marka runtii in Ilaahay la xuso, xuska Ilaahay maalmahan aad iyo aad, iyadoo mar walba dikrigu faa'iidadiisa iyo fadligiisu uu ballaadhan yahay, haddana maalmahan in Ilahay subxana wa tacala la xusaa, xuska Ilahay aad buu usii weyn, fadligiisaa weyn, ajarkiisaa weyn. Marka aynu isbarno, baaraka Allahu fiikum, aynu isbarno intaa waddooyinka aad sii socotaan ee dariiqooyinka la marayo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa Allah, allahu akbar, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa Allah, allahu akbar. Dikrigaas si fudud buu afkaaga uga soo baxaya, laakiin Ilahay agtiisa subxana wa tacaala miisaan weyn buu Ilahay agtiisa la leeyahay. Fadkuruunii adkurkum. Wax kale, fadli kale dikrigu haddaanu lahayn ilaa aayaddaa mooyaane, Ilaahay uu leeyahy fadkuruunii ixusa adkurkum, anaa idin xusaya. Ilahay weynaa baa ku xusaya, ka warasha oo magacaaga sheegaya. Subxana Allah, maxaa kaa maqan ba? Farxad waa inaad seexan kari weyda caawa, Ilahay baa ku xusay subxana wa tacala, soo maaha? Dadka dunidu markayna xusaan ba inaga aragnaa sida qofku u riyaaqay, qofku u farfarxo, hebel baa, hebel, hebel, hebel baa xusay, aan meel gaarsiisanayn. Ilaahay subxana wa tacala hadduu ku xuso, macnaheedu waxa weeye mansilo weyn baad Ilahay agtiisa ka leedahay, magacaaga hadduu Ilahay gaadhayba. Marka dikriga, baaraka Allahu fiikum, aynu badsanno, dikrigaas aynu badsanno. Weliba dikrigu wuxuu ku jiraa waxyaalaha almaqfuulu canha. Waqtiyo waxaa jira daayaca. Waqtiyada dayacma maxaa ka mid ah? Maalan awqaat lintidaar, dadka waqtiga ugu dhibta badan leh qofku waa waqtiga uu wax sugayo. Tusaale, qof baa wuxuu kula ballamay bacd almaqrib, hadhow kula soo hadla, ku yidhi 20 daqiiqaan kaa yara daahaya, masaajidka igu sii sug. Waqtiga maxaad qabataa? Hareeraha haddaad daawo ni tolo 20-ka daqiiqa maxaad samaysaa? Koob shaami soo cabtaa? Ma iska fadhidaa? Mid ma la sheekaysataa? Maxaad qabataa? Awqaadda daayaceen noocaasa haddaynu ku bixin lahayn xuska Ilahi subxana wa tacala. Man qaala subxaana Allahi wabixamdihi mi'ata mara, qofka 100 goor idhaahdo subxaana Allahi wabixamdihi, xutat khataayaahu, dunuubtiisoo dhan baa la wada tirtiraa. Wain kaanat mila zabadi lbaxr, xumbada badda hadday doonto aba leekaato, dembigo dhan baa la tirtiraya. Subxaana Allahi wabixamdihi 100 goor waxay kaa qaadanaysaa hal daqiiqa iyo badh, abadan 90 sikin weeyaan. Subxaana Allahi wabixamdihi 100 goor inaad tiraahdaa 90 sikin bay u baahantay, 100 sikin xataa ma gaadho. Marka warrama hawshaa, hawshaa ka warrama. Markaase awqaaddeenu waxay ku baxaysaa wax bilaa faa'iido, bilaa macnaha, khusuusan intii shayaadiintu ay inoo soo baxday, shayaadiintu beriga inoo timi, inta inoo timi mobiladan iyo waxyaalahan, runtii waxaynu galnay mawjad kale. Waktigii lamaba dareensanaba, waktigii sidaasuu u shubmaya un. 20-ka daqiiqa hadda qof kuu qabtay, berigii hore waxay jirtay wax culus, waayo ama Qur'aan baad akhriyi jirtay, wax waxtar le baad qofku ku bixin jiray. Hadda laakiin qofku bahalkanun buu gelayaayo, 20-kii goor ay dhammaatayba waa la soo hadlay, waxa leeyahay diyaar baana kume oo miyay dhamaatay? Haa, way dhamaatay. Anu wuxuu dhex galay shaytaankii. Aamanna billah. Baaraka Allahu fiikum. Awqaadda laga faaidaysto, ikhwaani. Xuska Ilaahay subxaana wa tacaala waa camal yasiir ah oo fudud, ajarka lagu helayana waa ajar kaiir ah. Waqtigaynu ka faa'idaysano, mirirada iyo sikinada laga faaidaysto. Wallaahi dadka qubuurta ku jira haddii laga hadlin lahaa oo lagu odhan lahaa hadla, maxaad jeclaysan lahaydeen? Waxaa laga yaabaa midkood inuu dunida wuxuu hayay oo dhan inuu dhaafsiisan lahaa maxay 10 minit oo dib loo siin lahaa noloshiisa, 10 daqiiqo oo isku sixi lahaa, inuu ka murugoodo dunuubtiisii, inuu toobad keeno, inuu waalidkiisii raali geliyo, inuu ma garanaysaa dadkii uu ku ma garanaysaa xadgudbay uu ma garanaysaa. 10 daqiiqo. Innagana hadda 10 daqiiqo waxay la tahay maxay? 10 daqiiqa leeyahay, 10 daqiiqo, 10 daqiiqo maxaa ku jira? Maxaa ku jira? Qiimaha waqtiga qofku Ilaahay jecel yahay subxana wa tacaala, qiimaha waqtiga ayuu Ilaahay baraa. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu doonayo, qiimaha waqtiga ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu garansiiyaa. Markaasaa mirirka iyo labada mirir iyo saddexda mirir ayuu shaxaadaa. Waa kuwii culimmadii salafka qaarkood lagu yidhi isagoo waddo maraya Ayaa qofku ku yidhi, aan wax yar ku weydiiyo. Markaasu waayo, qoraxda jooji. Ya qoraxdu way shaqaynaysaa, anna waa shaqaysanaya. Waxaanu haynaa maxay? Laba shaqo. Qoraxduna shaqay haysataa, anna shaqaan haystaa. Marka qoraxda haddaad doonaysa in cabaar iska yara wada sheekaysano oo iska waxa weye hadal maalaa yacni, qoraxda jooji. Qoraxda haddaad gacanta nagu qabato, soo maa? Waqti aanu ka fa'idaysano, ikhwaani, baaraka Allahu fiikum. Awqaadda aanu ka fa'idaysano. Ilahay subxana wa tacaala aynu ogeysiiyo qiimaha waqtiga. Ilahay subxana wa tacaala ayna garansiiyo qiimaha waqtigana haysano. Daqiiqadaa aad dayacaysa ee ku lumaysa Facebook ama ku lumaysa baraha bulshada ama ku lumaysa qiila waqaala ama maalaayacniga ayaa qof kale guri Ilaahay subxana wa tacaala uga dhisaya jannada. Ka warran maalan waxyaalaha guryaha Ilahay jannada ku dhiso maxaa la sheegay? 12 ragcadoodo salaadaha faralka qaar ka horeeya iyo qaar ka dambeeya. 12 daqiiqay u baahantay, 12 mirir bay u baahantay. Maalin kasta 12 mirir oo aad bixiso baa Ilaahay guri uu kaaga dhisaya jannada. Ka warrama, ka warran haddii maanta lagu odhan lahaa guri baa Burco lagaaga dhisaya, laakiin maalin kasta waxaad shaqaynaysaa 10 saacadood muddo 10 sano ah, gurina wax lagaaga dhisaya Burco. Diyaar baan ahay baad odhan, mustacid, 2024-ka ilaa 2034-ka. Subxaan Allah, 10 saacadood maalin walba iyo guri maxay Burco ah oo laga yaaba xataa inaad ku noolaanba, inaad intaa gaadhinba, guri janno ah ayuu Ilaahay kuu dhisaya subxana wa tacala oo aad ku waarayso abad alaabaad, malaayiin asanawaat aad ku jirayso. 12 daqiiqo, 12 ragcadood maalin walba aad ilaaliso, aad dhowrto. Ilahayana garansiiyo. وكان ابن عمر وأبو هريرة رضي الله عنهما يخرجان إلى السوق في أيام العشر يكبران ويكبر الناس بتكبيرهما. أخرجهما البخاري معلقا بلا إسناد. Ibnu Cumar iyo Abu Hurayra, labadaa saxaabi, waxay ahaayeen yakhrujaani ila suuqi, inay suuqa u baxaan, fii ayaami alcashri, 10-ka maalmood, yukabiraan, iyagoo takbiiranaya, Allahu akbar, Allahu akbar, wayukabiru nnaasu bitakbiirihima, dadkuna takbiirta ay la qaadayaan. Akhrajahum Albukhaariyu mucallaqan. Bukhaari baa soo wariyey isagoo mucallaqoo bilaa sanada. Can Cabdillaahi bni Qurtin can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: ina acdama alayaami cinda Allahi tabaaraka watacaala yowmu alnaxri ثuma yowmu alqar, wahuwa alyowm الثاني. Qala: wquriba lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam badanaat khamsun aw sittun fatafiqna yazdalifna ilayhi biayatihina yabda, falama wajabat junuubuha qala fatakalama bikalimatin khafiyati lam afhamha, faqultu: ma qaala? Qaala: man sha'a iqtatac. Akhrajahu Abu Daawuud. Abu Daawuud wuxuu ka soo wariyey Cabdullahi bni Qurt can inabiyi sala allahu alay wasalam qaal, in nabigu uu yidhi: ina acdama alayaami cinda Allahi tabaaraka wa tacaala, maalmaha Ilaahay agtiisa ugu weyn, yowmu nnaxri, waa maalinka Carafo, uma yowmu alqari, iyo maalinka 11aad ee alqari lagu sugnaanayo Mina. Yowm alqari waa maalinka lagu sugnaanayo maxay? Mina. Wa huwa alyowm athaani, waa maalinka labaad, yani xajka marka laga waxaan ujeedaa maalinka ciidka maalinka ku xiga weeye. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaas: waquriba lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka waxaa loo soo dhoweeyey badanaatun khamsun aw sittun, shan halaad ama lix halaad ayaa nebiga loo soo dhoweeyey sala allahu alayh wasalam, si nebigu maxay uu dhundhowo. Fatafiqna, waxay gudagaleen, yasdalifna ilayhi, inay u soo dhowaadaan nebiga sala allahu alay wasalam. Shantii halaad xagga nebiga usoo yaaceenba. Biayatihinna yabda, iyadoo mid walba ay doonayso tolow iyada in nabigu ku bilaabo calayh salaatu wasalaam gowraca ama waxa dhuundhowga. Waa shantii halaad baa waxay u soo kala hordheereynayaan nebiga sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Falamaa wajabat junuubuha, markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam mid walba halkaa dhuunta nebigu uu ka muday calayhi salaatu wasalaam, qaala fatakalama bikalimatin khafiyatin lam afhamha. Saxaabigii wuxuu ihi, kelmad buu ku hadlay qarsoon oo aanan fahmin. Faqultu: maa qaal? Waxaan dadkii weydiiyey, nebigu muxuu yidhi? Qaala, markaasaa la yidhi, nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: man shaaa, qofkii doonaa, iqtataca, waxa ka goosto. Waa hadiye, qofkii doonaa waxaa ka goosto. Markuu nebigu alayh salaatu wasalaam uu nebigu alayh salaatu wasalaam halkaa dhuunta nebigu ka muday sal alla alay slam ee dhinaca ay u dhaceen, ayaa nebigu wuxuu uhi, qofkii doonaya waxaa ka qaato. Akhrajahu Abu Daawuud. Xadiidkan maxaa ku sugan? Fadliga maalinkaa yowm naxri, yowm alciid, fadli aad iyo aad weyn buu leeyahay. Waliajli hada waxaan garanayaa bacdu ahli lcilmi oo maalinka ciidda markay musallaha ciidda kusoo tukadaan, ay guriga imaadaan, ay iska ay quraacdaan, markiiba deg deg masjidka usoo galo, iska cibaadaysta. Waayo maalinkaas waa maalin yowmun cadiim cinda Allah, waa maalin aad u weyn. Marka maalinkaas inuu qaflad kugu dhaafo, ciiddii hore waxaynu doonaa inu samayno, laakiin ciiddan waa ka duwanta. Ciiddan waa ciidu cibaada, afdal alayaami cinda Allah yowm naxr, waa maalin aad u fadli badan weeyaan. Waxaa kaloo ku sugan xadiidka qiso aad u layaab badan loo Waxaa ku sugan mucjizo ka mida mucjizaadka nabigeena sala Allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Mucjizadaas oo ah in nabigu calayhi salaatu wasalaam shantii halaad ama lix halaad uu nabigu doonayay calayhi salaatu wasalaam inuu ka dhigto hadyi ayaa u soo kala hordheereeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mid walba waxay doonaysaa nabigu inuu isaga in yada nabigu ku bilaabo calayhi salaatu wasalaam. Dabcan geela waxaa lagu sameeyaa dhuundhow baa lagu sameeyaa, halkaa dhuuntaa laga mudaa. Laakiin culamadu waxay dhahdeen haddii xataa la bireeyo oo ay suurtagal noqoto, laa ba's, dhib ma laha. Laakiin naxri baa la annaxru, naxrigu waa maxay? Waa dhundhowga, waxaana iskale geele oo halkaa in laga mudo oo dadna dhiigga un dhiiggu dadna halkaa uu ka soo daato, dadna sidaa uu ku dhinto, naxri baa la yidhahda. Dabxiguna waa maxay? Dabxiguna waa bireenta. Marka hunaaka farqun bayna adabxi waannaxri. Dabxigu waa bireen, naxriguna waa maxay? Waa dhundhow. Marka markii nebigu calayhi salaatu wasalaam shantii ama lixdii halaad nebiga u soo kala hordheeriyay, mid kasta waxay doonaysaa nebigu inuu isagu ku bilaabo, yada in nebigu ku bilaabo alayhi salatu wasalam. Taasna mucjizo aad iyo aad u weyn ayaa ku sugan. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم بمنى: أتدرون أي يوم هذا؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: فإن هذا يوم حرام، أفتدرون أي بلد هذا؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: بلد حرام. أفتدرون أي شهر هذا؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: شهر حرام. قال: فإن الله حرم عليكم دماءكم وأموالكم وأعراضكم كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا. وفي لفظ آخر: وقف النبي صلى الله عليه وسلم يوم النحر بين الجمرات في الحجة التي حج بهذا، وقال: هذا يوم الحج الأكبر. فطفق النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم اشهد، وودع الناس، فقالوا: هذه حجة الوداع. أخرجه البخاري. Bukhaari wuxuu ka soo wariyey Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma, qaala nabiyu sala allah alay slam biminan, nebigu Mina wuxuu ka yidhi: atadruuna ayu yowmin haada? War maanta maalinka ay tahay ma garanaysaan? Qaaluu waxay dhahdeen saxaabadii: allahu warasuulu aclam, ilahay rasuulkiisaa og. Qaala nabigu wuxu uhi sala allah alay slam: faina hada yowmun xaraam, maalinkan aad joogtaan waa maalin xurmo leh. Afatadruuna ayu baladin haada? Beledkan aad joogtaan ma garanaysaan? Qaaluu: allahu warasuulu aclam. Waxay dhahen ilahay rasuulkiisa u cilmi leh. Qaala: baladun xaraam, waa beled xurmo leh ayaa nabigu yuhi alayh salaatu wasalaam. Afatadruuna ayu shahrin haada? Bishan ma garanaysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: allahu warasuulu aclam. Qaala nabigu wuxu uhi sala allah alay slam: shahrun xaraam, waa bil xurmo leh. Afatadruuna? Qaala: faina allaha xarama calaykum, ilaahay wuxuu idinka xaaraantimiyey dimaa'akum, dhiigagiinna, wa amwaalakum, xoolihiinna, wa acraadakum, sharafyadiinna. Wuxuu ilaahay xaaraan uga dhigay ka xurmati yowmikum haada, sida maalinkan ilaahay uga dhigay maalin xurmo leh, fii shahrikum haada, bishan ilaahay siduu uga dhigay bil xurmo leh, fii baladikum haada, beledkan aad joogtaan siduu ilahay uga dhigay beled xurmo leh. Wa fii lafdin aakhar: waqafa الnabiyu sala allahu alay wasalam yowma annaxri, maalinkii yowm naxri, maalinkii 10aad, maalinkii ciidda, ayaa nabigu wuxuu dhex istaagay calayhi salaatu wasalaam bayna aljamaraat, dhagax tuurkii, fi lxajati alatii xaja bihada, xajkii nabigu xajiyey alayhi salatu wasalam. Bihada ay bilxadiidi aladii taqadam ama bilkhudbati alatii taqadamat, khudbadii hadda aynu soo sheegnay ayuu nabigu ka warrama sala allahu alay wasalam. Wa qaala nabigu waxaanuu yidhi: haadaa yowmu alxaji alakbar, maalinkani waa maalinkii xajkii weynaa weeyaan, waa maalinka 10aad. Xujaydu maalinkaa maxay qabataa? Shan shaqo waaweyn baa la qabtaa maalinka yowm alxaji alakbar. Radxatas ayaa lagu kulmiyaa. Radxatas, radu waa maxay? Ya alramyu. Rad wadaalu, daalkuna waa maxay? Waa gawraci, waa dabxigii. Radxa, xaaduna waa maxay? Ya timihii soo maha, in la xirto ama la gaabsado. Radxa ta'duna waa maxay? Altawaaf. Siinkuna asacyu. Shantaa shaqo ayaa xujaydu maalinka ay qabanaysa. Yowm alxaji alakbar baa la yidhahdaa, waa maalinka innagana ciidda inoo tahy. Fatafiqa nabiyu sala allahu alay slam yaquul, nebigu wuxuu gudagalay inuu yidhaahdo: allaahuma ashhad, ilaahayow ka markhaati kac. Wawadaca annaas, dadkana nebigu waa sagootiyey. Faqaaluu, dadku waxay yidhahdeen: haadihi xajat lwadaac, tani waa xajkii sagootinta. Akhrajahu lbukhaariy. Marka xadiiskan waxaa ku sugan yowm xajka in waxaan u jeedaa yowm alxaji alakbar ama maalinkaa 10aad in la khudbadeeyo, in la khudbadeeyo. Xajka gudihiisana afar khudbadood ayaa ku sugan. Xajka gudihiisa afar khudbadood baa ku sugan. Ya fiqigo dhan marka laisu wada geeyo, culamadu waxay dhahaan 10 khudbadood baynu leenahay fi shariica alislaamiya, 10 khudbadood ayaynu leenahay. Ya iska dhaafna masoonu sheegnaa 10 khudbadood. Afar ba horta waxay ku jiraan xajka, afar ba waxay ku jiraan maxay?
Xajkay ku jiraan. Maalinka toddobaad, yowm saabica, nabigu wuu khudbadeeyey alayhi salaatu wasalaam. Yowm taasic oo maalinka sagaalaadna nabigu waa khudbadeeyey alayhi salaatu wasalaam. Maalinka 10aad oo Carafahana nabigu waa khudbadeeyey alayhi salaatu wasalaam. Maalinka 12aad, yowm nafri alawal la idhaahdo, faman tacajala fi yowmayni falaa ifma calayh, qofkii ordaya oo maalinkaa iska tegi karo, maalinkaa nabigu waa khudbadeeyey. Afar khudbood baa ku jira xajka. Lixda kalena dee waa jumcada iyo roobdoonta iyo salaatulciideynka iyo, ma garanaysaa, kusuufka iyo khusuufka, qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka iyo wixii lamid. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay slam nahaa can siyaami yowmeyn. Nebigu wuxuu diiday oo xaaraan ka dhigay soonka laba maalmood, yowmi alfitri wa yowmi naxri. Labada ciidood in la soomaa waa muxaram, soon guntamayaana maba jiraba. Akhrajahu Albukhaariy wa Muslimun walafdu lahu. Wa can Nubayshata Alhudaliyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ayaamu tashriiqi, saddexda maalmood ee ciidka ka dambeeya ciidda Carafo, ayaamu aklin, waa maalmo wax la cuno, wa shurbin, wax la cabo, wa dikrin lilaahi, Ilaahay la xuso. Akhrajahu Muslim. Marka ayaamu tashriiqaasna in la soomaa iyaduna waa muxaram. Wa can Cuqbata bni Caamirin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: yowmu Carafata, maalinka Carafo, wa yowmu naxri, iyo maalinka yowmu naxriga ee 10aad, wa ayaamu tashriiqi, iyo saddexda cisho ayaamu tashriiqa, ciidunaa, waa ciidayada, ahlalislaami, akhusu ahlalislaami, ahluislaamkan si gaara u xusayahay, mansuubun cala alikhtisaas bay yidhahdaan, ahlalislaami, wa hiya ayaamu aklin wa shurbin, waa maalmo wax la cuno wax la cabo. Akhrajahu Abu Daawuuda Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiiskana waxaa ku sugan yowmu Carafa iyo yowmu naxr, maalinka 10aad ee ciidda ah, iyo ayaamu tashriiq oo saddexda maalmood ee ka dambeeya ciidda Carafo inay tahay ciid, inay tahay. Su-aashu waxay tahay, maalinka Carafo ciid ba? Haddaba maxaynu sonnaa? Waa sabtida soo socota, soo ma? Maalinka Carafo nabigu ciid soka ku sheegay. Waxay yidhahdeen liman kaana fi lxaji, qofka xajka ku sugan, liman kaana bicarafata, yowmu Carafa liman kaana bicarafa, qofka Carafa jooga isaga ciid bay u tahay. Waayo labiskii wuxuu xidhan yahay, maxay, ixraamkii buu xidhan yahay, labayk allahuma labayk, isagu waa ciiday, isagu ciiddiisi weeyaan. Laakiin qofka kale aan xaajiga ahayn isagu dee wuu soomaya. Sidaa awgeed sunno uma aha qofka xaajiga xajka jooga, sunno uma aha maalinka sagaalaad inuu soomo. Nabiguna ma soomin calayhi salaatu wasalaam. Wa can Caaishata bni Cumar radi allahu canhum qaala, labada saxaabi waxay idhahdeen: lam yurakhas, looma fasixin, fii ayaami tashriiqi, maalmaha ayaamu tashriiqa, an yusamna, in la soomo, ila liman lam yajid alhadyi, qof hadyi waaye mooyaane. Akhrajahu Albukhaariy. Ayaamu tashriiqa in la soomaa ma banaana, laa yajuus. Xadiidkan muxuu ayaamu tashriiq waa maxay? 11aadka, 12aadka iyo 13aadka, saddexda cishe ciidka ku xiga weeyaan, lama soomi karo. Xadiiskan muxuu ka soo reebay? War qofka hadyiga, neefka qofka waaya, neefka tamatuca ama neefka qiraanka, qof kasta oo xajiya oo xajiya cumro isku dara, qof kasta oo xaajiya oo xaj iyo cumro isku darsada, ama qiraan ha noqdo ama tamatuc ha noqdee, neef baa ku waajibay. Neef inuu qalo ayaa ku waajibay. Hadyan baaliga alkacba, neefkaasoo lagu qalayo maxay? Xaramka dhexdiisa. Baaliga alkacba, kacbada waxa looga jeeda un xuduud alxaram, ardullahi waasica weeyaan. Neefkaas waxaa waajiba in maxay? Qofkaas xajkay cumrada isku daray, shukrinaq Ilahay subxana wa tacala ugu shukrinaqayo, neefkaa inuu qalo. Ka warran haddii neefkii hadduu waayo? Ka warran lacagtiisi hadduu waayo, qiimihiisi hadduu waayo? Ilahay subxana wa tacala muxuu yihi? Waxaa la soomaya 10 maalmood, saddex cisho xajka gudihiisa lagu soomayo, ya sabcatan sabcatan idaa rajactum. Aayadda Ilahay muxuu yihi? Faman lam yajid fasiyaamu thalaathati ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactum. Fasiyaamu thalaathati ayaamin fi lxaj, saddex cishaa lagu soomaya xajka gudihiisa. Xajka gudihiisa maxaa loo jeedaa? Marka qofku cumraysto kabacdi waa soomi karaa. Haddii qofkii intii hore dhan aanu soomin, 11aadka iyo 12aadka iyo 13aadka ayuu soomi karaa. Xadiisku saas ayuu tilmaamayaa. Qofkii hadyi waaya, qofka neefka xoolaha waayey ee xaajiga ah ayuunbaa loo baneeyey 11 iyo 12aadka iyo 13aadka inuu soomo. Dadka kale o dhan soon kuma banaana. Xadiiska 39aad, can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu annahu qaal: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam ida kaana yowmu ciid, maalin ciida hadday tahay, nebigu wuxuu samayn jiray khaalafa ariiqa, waddada hore nebigu uu sii maro mooyaane, hadhow nebigu waddo kale ayuu ka soo noqon jiray nebigu sala allahu alay wasalam. Akhrajahu Albukhaari. Tanna waxay ka mid tahay sunnooyinka la sunnaysto ama loo sunneeyo qofka ciidda, garoonka ciidda qabanaya, inuu marka horena waddo sii maro, marka dambe uu soo noqonayo inuu waddo kale uu soo maro. Xikmadda ku jirta maxay tahay? Mal xikma? Ya bacdu ahlicilmi waxay idhahdeen liyuriya almushrikiina, nebigu siduu u tusiyo alayhi salatu wasalaam gaalada, quwat almuslimiin, muslimiintu inay fara badan yihin oo marna xaggaa ay u dhaafaan, marna xaggan ay usoo dhaafaan. Waxaa kaloo la yidhi si dhulku uu kugu shafeeco qaado.
Oo dhulkaas khayrka aad ku dul samaynaysa ee aad ku sii socotay, hadda cibaada aad u socoto ama aad ka imanayso, aakhira wuu kuu shafeeco qaadaya, aakhira wuu kaa warramaya. Famaa bakat calayhim asamaa walard. Dhulka maanta aad ku cibaadaysanaysa hadhow wuu kuu ooyayaa qof wanaagsan haddaad ahayd. Fircawn buu Ilahay wuxuu dhulku uma ooyin, dhulka iyo cirku midna uma ooyin. Aayadda maxay kala baxeen culimadu? Qofka wanaagsan ee saalixa ah makaanku ku cibaadaysan jiray wuu u ooyaa. Famaa bakat calayhim asamaa walard wamaa kaanuu mundariin. Marka sunnadana in la dabaqo ayaa runtii fiican. Ibnu Jawzi ilaa 10 weji buu sheegaa, 10 faa'iido oo ku jira waddooyinka la kala duwayo. Xadiiska ugu dambeeya: can Cabdillahi bni Buraydata can abihi qaala kana الnabiyu sala allahu alayh wasalama laa yakhruju yowma alfitri xataa yطcam wla yطcamu yowma aladxaa xataa yusalliya. Akhrajahu Tirmidiyu ibnu Maajah waqaala Tirmidiyu gariib. Tirmidi Ibn Maaja waxay ka soo wariyeen saxaabiga Burayda radi allahu canhu ardaah, kaana nabiyu sala allah alay slam, nabigu wuxuu laa yakhruju yowma alfitri, maalinka ciidda Carafo, ciidda Ramadaan, ciidulfitriga, nebigu wuxuu mid aan garoonka u bixin xataa yadcam, ilaa inta nebigu wax sii cunaya mooyaane. Waa sii qurcan jiray nebigu alayh salatu wasalaam. Dhowr xaboo timir ayuu nebigu sii cuni jiray alayh salatu wasalaam. Walaa yatcamu yowma aladxaa, maalinka Carafana nebigu waxba ma sii dhadhamin jirin xataa yusalliya, ilaa inta nebigu soo tukanaya alayh salaatu wasalaam. Xadiidkan maxaa ku sugan? Sunno ayaa ku sugan fadli badan oo tilmaamaysa war labada ciidood marka qofku uu baxayo mid walba inay shay gaara inuu sunno yahay. Ciidda Ramadaan waxaa sunno ah qofku inaanu gurigiisa ka tegin ilaa intuu sii quraacnayo. Sababtoo maxay? Dee shalay buu soomanaa oo Ramadaan ay ahayd, soo maa? Markaasuu u muujiyo maanta inaanu soon jirin, waa inu wax sii cunaa. Laakiin ciiddan, ciidda Carafo, iyada waxaa sunno ah qofku inaanu waxba sii dhadhamin. Sidaa awgeed waxaa sunno ah in goor hore la dedejiyo ciidda Carafo. Laakiin ciidda ciidulfitriga iyada in dib loo dhigaa sunnaa salaada, si dadku sakaatulfitrigii dadku ay u baxsadaan oo dadku ay usoo quraacdaan. Laakiin ciidda Carafo waxaa sunnaa in goor hore la galo salaada, si qof walba hadhow u udxiyaysto, udxiyadiisana qofku weliba hadhow uu uga quraacdo, siduu nabigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa kaloo ku sugan muwaafaqata lilfuqaraa, iyadoo dadka fuqarada ah la waafaqayo oo maalinkaas dadkii fuqaradana waxba soo cunin baa laysu ekaysiinaya. Marka calaa kulli xaal 40kii xadiid halkaasay ku dhammaadeen. Alxamdulillahi alladii binicmati tatimu saalixaat. Maalmahan fadliga badan laftigooduna gabagabaynu kusii jirnaa, oo maalmihii runtii ugu dambeeyey. Marka maalmaha inaynu fadliga iyo khayrka iyo wanaaggaas intaa ka dhiman inaynu ka farabuxsanno. Ilahay baa og inaynu gaari doonno sanadka soo socda tobankooda. Ilahay baa og inaynu gaari doonno. Acmaaruna biyadi illahi subxana wa tacala. Marka in aad khayrka iyo wanaagga lagu dadaalo. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayra. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamedin kama sallayta cala Ibrahim wbarik cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.